Qolada tan waqooyiga ama SNM ama gobollada waqooyi, iyaga waxaan leeyahay nabadgelyaanu u baahannahay haddii Ilaahay idin tuso, haddii kalena waxba dhulka nagama yaalliin. Waar kala tagnay, aan kala qoomama la'aanno, awrkiinnu haa idin qaado, annagayana awrkayagaana qaadi doonna. Amaa bacdu, awalan Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa ummaddan sharafta badan ee isugu soo baxday degmada Kalabaydh. Anigoo ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo kuna matelaya maamulka degmadii layga soo doortay Kalabaydh, waxaa farxad maanta ii ah inaan taageero u muujinno maamulka SSC Khaatumo aqoonsiga ay aqoonsatay dowladda Soomaaliya. SSC Khaatumo waxay ku suntan tahay halgan bay ku suntan tahay ilaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ilaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ilaa hadda tan waxaan u taagannahay midnimada Soomaaliya. Halgan badan ka bacdi, halgan dheer ka bacdi, Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey inaannu u tashanno deegaankayaga, dowladda Soomaaliyana ayna taageerto. Halgan dheer ka bacdi, maamulka Puntland aan walaalaha nahay waxaan leeyahay ha noolaado. Qolada tan waqooyiga ama SNM ama gobollada waqooyi, iyaga waxaan leeyahay waar kala tagnay, aan kala qoomama la'aanno, awrkiinnu haa idin qaado, annagayana awrkayagaana qaadi doonna. Nabadgelyaanu u baahannahay haddii Ilaahay idin tuso, haddii kalena waxba dhulka nagama yaalliin. Mar labaad iyo mar saddexaad mahadda Eebbe kabacdi waxaan u mahad celinayaa waftidii ballaadhnayd ee 14-ka bisha timi gobolka Sool ee ku dhawaaqday aqoonsiga SSC Khaatumo, iyada oo bishan May 2deeda ama 3deeda ama horteeda madasha wadatashiga ee Soomaaliya uu ka qaybgeli doono madaxweynaha SSC Khaatumo, Madaxweyne Axmed Cabdilqaadir Axmed Ow Cali, oo aanu rajaynayno inuu doorkiisa iyo doorka SSC Khaatumo uu ka qaato si soo baxa yaga kan degmada Kalabaydh. Taageeradaas aanu u muujinayno aqoonsiga baanu isugu soo baxnay. Intaa waxaa ii raaca, haddii ay SSC tahay biriijka u dhexeeya Soomaaliyadiidka iyo Soomaaliya oo aanu soo xidhnay biriijkii, Kalabaydhna waxay ku suntan tahay halgankii laga galo gobolka Sool. Waa waddadii keliya gobolka laga xoreeyey. Soomaaliya oo dhan baa og, SSC baa og. Reer Kalabaydhna waxaan leeyahay taa waa laydiin hayaa, abaalkeedana waad heli doontaan. Intaasaan rabaa inaan miidiyaha la wadaago kuna soo gebagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.